Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oon ku eegi doono xaaladaha dalka Itoobiya iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka Itoobiya iyo duqeymo ba'an oo ka socda gobolka Tigreega iyo khasaarihii maanta ka dhacay duqeymihii ugu dambeeyey ee fuliso dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxaan sidoo kaleeto barnaamijkeena ka mid noqonaya dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolka Galmudug, gaar ahaan magaalada Guriceel iyo kooxda Ahlu Sunna meelihii ay ku dambeysay ayaan warkeena ku eegi doonaa. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya oo ila falanqeynaya Maxamed Wacane oo alaaba isha ku haya xaaladaha Geeska Afrika. Maxamed Wacane, kusoo dhawow. Waan ogeyn dagaaladii ugu dambeeyey iyo qaababkii ay ku socdeen iyo dowladdu duqeymihii ay fulinaysay ee diyaaradaha duqeymaha ay ka fulinayeen gobolka Tigreega. Maxaa u dambeeyey, xaaladii ugu dambeysay iyo khasaarihii ugu dambeeyey, adoo noo soo koobaya?
Aad baad mahadsanta, Cabdullaahi. Dagaalo xoogan ayaa ka socda duleedka magaalada Gondar iyo sidoo kaleeto duleedka magaalada Dessie, oo iyadana maalmihii ugu dambeeyey dagaalo xoogan ay halkaasi ku dhex marayeen xooga TDF iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa Axmaarada. War goor dhowna soo gaadhayna wuxuu sheegayaa in saraakiisha ugu sarsareyso gobolka Axmaarada ee dhammaantoodba loo taxaabay xabsiyada, iyadoo ay jiraan tuhunno waaweyn iyo sidoo kale shakiyo waaweyn oo soo kala dhexgalay saraakiisha ugu sarsareyso ciidamada howlgalka halkaasi kaga jira ee dowladda iyo sidoo kaleeto Abiy Axmed dowladdiisa. Marka waxaa jirto tuhun weyn iyo sidoo kale kala shiki weyn oo u dhexeeyo saraakiisha sarsare ee high levelka ee yani ciidamada federaalka iyo sidoo kaleeto hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Axmaarada iyo sidoo kaleeto ninka ugu sarreeya booliska deegaanka Axmaarada. Marka dhammaan waxaa la sheegay in loo taxaabay xabsiga, ayagoo lasoo magacaabay bedelkooda. Sidoo kaleeto dagaalada ugu ba'ani caawa waxay ka socdaan duleedka magaalada Dessie, oo laga filayo in ay soo galaan caawa ama ay soo geli doonaan xooga TDF.
Maxamedow, waxaan ogeyn in madaxda aad sheegtay ama saraakiisha aad sheegtay in ay TPLF dagaal weyn kula jireen oo dadaalo badan ay muujiyeen. Mar haddii TPLF la wiiq waayey xoogoodii, ma dadkii dagaalamaya ay dowladdiiba ugu noqotay oo laga shakiyey? Maxaa shakiga keenay?
Horta shakiga waxaa keenay maalmihii ugu dambeeyeyba abaabul weyn oo shacabku ay wadeen ayaa ka socday deegaanka Axmaarada, iyadoo la arkayey dagaalkani in uu yahay Axmaaraha la dhameeyo ee uusan ahayn Tigreha lala dagaalamo. Marka siyaasaddii ayay dareemeen dadka Axmaarada ee ku dhaqan dhammaanba dhulka Axmaarada, waxayna go'aansadeen in ay iska dhiciyaan nidaamkan ama administrationkan Abiy Axmed, oo ay ku sheegeen inuu yahay qaab qabiilaysan uu wax u wado Abiy Axmed, oo uu rabo inuu isku dhameeyo ayaga Axmaara iyo sidoo kale gobolka Tigreega. Marka dadka Tigreega u dhashay. Marka arrintani waa arrin iska cad, laakiin dib ayay ka baraarugeen oo ogaadeen in meeshani ay waxa ka socda uu yahay siyaasad la wada ciyaarayo oo game la dheelayo. Marka shacabka Axmaarada iyo dhammaanba maamulkooda iyo ciidamadooda arrintii ayay ka war heleen. Abiy Axmedna asoo taa bedelkeeda la dagaalamayo ayuu saraakiil horle u magacaabay dhammaanba jagooyinkan hadda aan kor kusoo sheegnay saraakiisha hayey, halka bedelkooda yacni saraakiisha xilalkii hayeyna lagu taxaabay xabsiga. Marka waxaad moodaa gobolka Axmaarada inuu yahay inuu qasan yahay, waxaana dhici doono dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo dadkaasi la xidhay, waxaana yacni oo laleeyahay la sii daayo dadkaasi way saxsanaayeen. Waxaadna moodaa dadka shacabka Axmaarada in ay taageersan yihiin saraakiishooda la xidhay. Marka kolley wixii dhacaaba waa waxaan u joogno, waa sugaynaa.
Maxamedow, dagaala waaweyn ayaa socday, muddo ayay dagaaladan socdeen. Saraakiishan la xidhayna waxay ahaayeen rag systemka lasii haysta. Saraakiishan cusub iyo madaxdan hadda cusub ee loo magacaabay maxay ka bedeli karaan dagaalka socda gobolka Axmarada, ee gaar ahaan agagaarka magaalada Wallo, gobolka Wallo ee ka socdaan dagaalada waaweyn?
Cabdulaahi, horta waa waxaan sugaynaba in waxa kasoo baxo, waa waxaan u joogno. Laakiin hadda markii aanu saadaalino xaaladda gobolka Axmaarada sida ay ku dambeyn doonto, kolley waxay ku dambeyn doontaa in laga hor imaado saraakiishan uu soo magacaabayo ama uu soo magacaabayba ra-iisul wasaaraha, asagoo yacni u soo magacaabay xilalkaasi dad ayaa asaga daacad u noqon doona. Marka waxaan sugnaaba waa waxa kolley dadkani khasab waa dad Axmaare ah.
Waxayna taageeri doonaan nidaamka ay dadkooda ay rabaan. Marka dagaaladana ma aha kuwa maanta iyo berri lasoo afjari karo, xataa hadday imaadaan wax ka madax bannaan meeshan. Laakiin hadda dowladda federaalka waxay wadaa system ay ciidamo hor leh uga soo qaadayso deegaamada ama kilalada kala duwan ee dalka Ethiopia, ayadoo rabto in ay ku xoojiso ciidamada halkaasi lagu dhameeyey ee xoogga TDF maalin walba ay gumaadayaan in ka badan boqolaal. Marka waana TDF nidaamka hadda ay ku socoto carcar xoog leh ayay ku socotaa, iyadoo loo doomaray deegaankoodii oo duqeymo waaweyn ay maanta ay ka dhaceen magaalada Adwa, oonu arkaynay in warshada samayso dharka yacni dariiska ciidamada iyo sidoo kaleeto dharka caadigaaba samayso in halkaasi lagu qarxiyo gebi ahaanba. Laakiin xoogga TDF waxay sheegeen ayagu in yacni madaafiicdaasi inta badan ay ku dhacday dad shacaba oo xaafad ay ku deganayeen dad yacni danyar
oo micnaha waxay dhaheen warshad lama duqeyn ee shacab baa la duqeey bay dhaheen miya?
Shacab baa la duqeeyey bay dhaheen. Waxaana la arkayey sawirro ay soo dhigeen xoogga TDF oo yacni ay warbaahintooda soo bandhigtay. Waxaa la arkayey in xaafadaha isku raranta ee magaalada Adwa si aad u ba'an loogu duqeeyey halkaasi, ayna la arkaynin wax warshado halkaasi lagu duqeeyey. Marka dowladdu waxaad moodaa in arrintani ay sheegtay in ay duqeysay warshadda in ay noqon doonto arrin wax kama jiraan ah, waa haddii aysan keenin wax caddayn oo saxa oo ku saabsan hawshaas. Marka xoogga TDF wararkan ay soo dhigayaan iyo sidoo kaleeto yacni aarsashadan hadda ay wadaan, waxaa laga yaabaa in saacadaha soo aadan ay qabsadaan magaalada Dessie.
Saraakiishan la bedelay ee hadda lagu bedelay saraakiil cusub, maadaama xoogaga TDF raggii ay mari lahaayeen saraakiishan ay ka mid ahaayeen, sida sargaalka hadda ciidamada Liyu Booliska ee gobolka Axmaarada ee la bedelay iyo hogaanka nabadgelyada, ay ahaayeen niman aada u adadag, xeeladaha TPLF na yaqaana ay ahaayeen, soo lama dhihi karo xoogaga TDF fursad ayay u tahay nidaamkan cusub iyo raggan cusub ee hadda lagu soo bedelay raggii hore ee ay mari lahaayeen?
Horta waa arrin dhici karta, wayna u muuqataa in halkaasi ay TDF ay ka heli doonaan dulduleelo aad u ba'an oo yacni ciidamada oo kala shakiyi doono. Saraakiil cusub baa lasoo magacaabi doonaa dabcan. Saraakiishani ama kuwii horeba ciidamadii ay xukumayeen ciidamo ayaa ka marqaatay hayeen. Waxaaba dhici kartaba inuu halkaasi inqilaab ka dhaco oo saraakiishani hadda lasoo magacaabay ay halkaasi inqilaab ay kala kulmaan ciidamada ay u talin lahaayeen. Marka xoogga TDF mar walbaba arrintani guul weyn ayaa iyaga u tahay. Marka hadda waad arki kartaa magaalada Jifra dagaalkii maalmahan dhanba la isku mari la'aa. Waxaad moodaa xoogga TDF in ay madaxa kala baxeen magaalada Jifra oo ay rabaan in ay bal mar un gaadhaan magaalooyinkan hadda ku agaareysan. Magaalada Kombolcha ayadnana dagaal xoogan uu ka socday. Waa TPLF maanta horumar aada u ba'an bay ka sameeyeen halkaasi, waxayna ka baxeen magaalada. Marka waad arki kartaa.
Ugu dambeyntii, Maxamedow, Guriceel maxaa u dambeeyey?
Cabdulaahi, Guriceel dagaal ba'an ayaa ka dhacay xalay ilaa iyo maanta. Waxaadna moodaa hadda in magaalada amnigeeda uu sidii hore wax iska bedelay oo ay ciidamada dowladda halkaasi gacanta ku hayaan, iyadoo anagna xooga Ahlusunna in laleeyahay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen madaxdoodii oo halkaasi maanta ku sugnayd, ayagoo sheegay in ay bal un la siiya janis ay magaalada oga baxaan. Marka waxaad moodaa nimankan Ahlusunna Waljamaaca in lagu jabiyey dagaalkii ka dhacay magaalada Guriceel.
Maxamedow, nimankan wadaa Ahlu Sunna, niman wadaada ayaan ku ogeyn iska xadreeya ummadda, waxa weeye kala xukuma maslaxada ku fiican. Maxay tahay dagaalka ay meesha ka bilaabeen? Ujeedkoodu muxuu yahay?
Horta Ahlu Sunna iyo ahlu hebel iyo hebel waxaan la sheegayo horta waa ururdiimeed. Marka adoo ama shaati dowladeed soo xidho ama mid kale soo xidho, mana garanayo hadda nidaam ay urur diimeed hadda oo uga shaqeyn karo dhulka Soomaalida, iyadoo aan ognahay in ay haysato hadda dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Mana jirto meel urur diimeed uu kasoo geli karo dowladnimada Soomaaliya. Marka arrintani arrin waxay ahayd dowladdu ay ka gaabisay, ayna ahayd in ay urur diimeed oo dhanba ay ka mamnuucdo dalka Soomaaliya, sababta waan ognahay dalka 30 sano in ka badan ay dagaal ku jiray, wixii waxaa u geysana urur diimeed iyo wuxuu ahaa un kaaba qabiilyaal. Marka waxani waa kaaba.
Marka magaalada Guriceel haddii laga saaray wadaadadii, Xaggay cidhib dhiga, xaggay aadayaan?
Horta meel ay aadi karaan ma jirto, ayadoo ogna magaalada Guriceel iyo sidoo kale deegaamada ku hareereysanba in ay joogaan ciidamada dowladda, halkaasina uu jab kusoo gaadhay xoogagan Ahlusunna Waljamaaca. Marka ma umalaynayo in Ahlusunna Waljamaaca ay dib isku soo abaabuli doonto, waxayna noqon doontaa inay dhammaantoodba ay tilaabo sharci laga qaadi doono ciidamada halkaasi ku sugan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo Soomaaliyaba. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Warkan warka xiga intaan ka gaadhayna waxaan idinka tegaynaa nabadino.